Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan shan xidig. Midda koowaad waa Donnarumma oo laba Manchester isku haystaan. Ta labaad waa Højlund, xidiga kale lagu magacaabo Rodrigo, Savinho iyo Xavi Simons. Shantaas xidig aan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, intuu barnaamijkaygu socdo. Balse marka hore, haddaa taa saaxiib nagu cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro sheekada Donnarumma iyo laba Manchester. Maxaa update oo Donnarumma kasoo kordha, saaxiibayaal? Donnarumma 100% waa uu baxayaa, waa uu ka tegayaa kooxdiisa Paris Saint-Germain oo haatan aan idin hadlaya ciyaarta finalka ciyaaraysa laga reebay. Wakiilkiisa weliba wuxuu sheegay in ninkan destinationkiisa meesha xigta uu aadi doono waa horyaalka Premier League. Intaas mislahaynaa. Haddaba yaa raba? Chelsea gebi ahaanba tartankan waa iskaga baxday. Manchester City xaaladeedan ku bilaaba, Unitedna waa u imaanaa, laba budo u kala tuman waaye xidigu, laakiin waa isla asagii. Haddaba Manchester City waxa ay samaysay si direct in ula xiriireen wakiilka xidigan maalmihii lasoo dhaafay, iyagoona u bandhigay inay rabaan inuu kusoo biiro dhankaya Manchester City. Haddaba kooxdii ay u tageen Paris Saint Germain waxay xidigan u sheegeen 50 milyan inuu ku baxayo, 50 milyan inay bixiyaan ama iska dhaafaan. Haddaba Manchester City marka koowaad diyaar mu aha 50 milyan ninkaa ka bixiso, waa in priceka lasoo dhimaa. Midaas mid baa kasii horeyso. Midda ka horeydana waxay tahay in Ederson Moraes uu baxo. Ederson isagoo bixin, Donnarumma lama keeni doono Manchester City, saaxiib yaal, sida Fabrizio uu soo warinayo. Haddaba Ederson Turkiga aada looga xiiseynayay, kooxaha Turkiga oo Galatasaray ugu horeyso. Weli wadahadal way jiraan xidiga ay la leeyihiin. Sidoo kale Manchester Cityna xiisaha way usoo bandhigeen, laakiin weli heshiis oo u muuqda dardar iyo inuu gabagaba yahay ma ahan, ayuu leeyahay Fabrizio Romano, saaxiib yaal. Marka Ederson hadday heshiiyaan Galatasaray iyo kooxaha Turkiga, halkaas hadduu markaa aada Ederson waa baxay haddaa maqshid. Markaa Manchester City 100% waxay u kaba gashan doontaa keenista Donnarumma. Midda labaad, markii Ederson baxo, City waxay rabtaa in ninkaa qiimihiisa 50 milyan laga soo yareeyo. 50 milyan wixii ka yar way aqbali doontaa, 30, 35 milyan meelahaas, maadaama qandaraaskiisa hal sano ka haray, sidoo kalena kooxda projectigeeda laga saaray. Taas waa Manchester City qorshaha uga degan Donnarumma. Manchester United ee keena. Haddaba Fabrizio waxa uu leeyahay Manchester United wax dalab ah uma gudbin Donnarumma, keliya way inform gareeyeen, xaaladiisay qiimeeyeen, waxa uu mushaaraad ku bixi karo, waxa lagu heli karo way soo ogaadeen u dhah. Internally, gudaha Manchester United ayaa lagaga doodayaa suurtagal inay tahay inay u dhaqaaqaan Donnarumma. Weli decision ma aysan gaarin. Maalmahan Manchester United ninka ay dooranayso gudaha lagu falanqeynaa datadiisa, waxaasoo dhan, macalinka, maamulka, wixii o dhan ay isla gedgedinayaan. Ninkii ay dhahaan 100% kana rabnaa ayay u dhaqaaqaan. Laakiin United, waxa uu leeyahay Fabrizio, haatan waxay ku mashquulsan yihiin, xoogooda ugu badan uu jiraa Baleba, Carlos Baleba ku mashquulsan yihiin oo isla saxiixdeen inay soo qaataan Carlos Baleba. Qiimaha ku bixi karay rabaan inay ogaadaan, kooxdii Brighton kala hadlaan. Marka wuxuu dhahay focuskooda wuxuu jiraa ayagana Baleba. Markaas waxay rabaan inay ogaadaan, markii ay soo ogaadaan qiimaha Baleba kaga bixi karo, budgetka usoo haray ay rabaan inay bixiyaan budget ku filan ma yahay ninkaa lagu magacaabo Donnarumma, mana ogolaadeen maamulku, misku raaceen in Donnarumma la keeno. Shuruudahaas markuu soo buuxiyo Donnarumma ayay Manchester United si rasmi ayna ugu dhaqaaqi doontaa. Manchester City alaabaha ayna shuruudaheedu waa kuu sheegay, lacagtaas badan inay rabin inay bixiso, sidoo kalena waa in Ederson baxo. Dhanka Man Unitedna waa in marka koobaad Baleba ay soo ogaato qiimaha uga bixi karo oo heshiiskaasi ay meel ku ogaato qiimaha usoo haro ma ku filan yahay iibsashada xidigan, sidoo kale mushaaraad macquula oo xidiga lasii karane markaas inay kala xaajooto. Marka Donnarumma ilaa maalmaha suuqa u dambeeda uu gaari doonaa sida xaaladiisa ka muuqata, saaxiibyaal. Sheekada Donnarumma intaasaan kaa leeyahay. Waxaan kugu xijinayaa Rasmus Hojlund. Rasmus Hojlund maxaa ka cusub? Fabrizio waxa uu leeyahay, saaxiibyaal, ninkii Højlund ahaa markaan 100% yes ma dhihin AC Milan oo amaah ku rabta xidigan. United xidigan waxay u sheegeen inay u fiican tahay inuu baxo, AC Milanna uu la xaajoodo. Haddaba maalmihii lasoo dhaafoo dhan waa joogahay sheekadiisii. Haatan tartiibtiib isku furay, albaabkay fureen, wakiilkiisii isaga albaabaday u fureen, wada xaajoodan u socdo AC Milan iyo ayaga, waa Hojlund wakiiladiisa. Xidiga inside gudihiisa laakiin waxa uu doonayo waxa ay tahay laleeyahay inuu booskiisa u dagaalamo oo Manchester United sii joogo, waa sida koobaad prioritygiisa uu jecel yahay. Ma dhici weysay, AC Milan waxyaabaha uu kaga baahan yahay waa inuu ka helaa. Dhanka United maxaa shuruud ku xiran xidiga in AC Milan qaadato? United mar hore cadeedaa la dhahay warkaas.
6 milyan oo ninkan amaah ah sanadka u ciyaaraya AC Milan, 6 milyan oo amaahay ku rabaan in lagu siiyo. Mushaaraadka uu qaadan lahaa sanadka oo dhan inay ayada ka forgaraydo, nus dollar ma dhiibeynay taagan. Waa sheekadii Rashford ku baxa. Maxaa soo saddexeeyo? Midda soo saddexeed waxay tahay, hadhow ikhtiyaar waxaa loo siinaya inay ku iibsadaan lacag 40 ilaa 45 milyan ah. Sidaas daraaddeed, maadaama ay hadhow iibsan rabaan xidiga 40 ilaa 45 milyana, waa in haatan ay diyaar u yihiin oo xidiga ay ku qanciyaan contractigiisa. Sanadka dambe haddii toos ula saxiixanayaan, waa in haatan contractiga lagu heshiiyaa. Annaga haddaan isfahano, halahanaa mushaar ku siinayna, saanaan kugu talagalnay. Hadda marka waxyaabaha ay ka xaajoonayaan AC Milan iyo weliba ninkii lagu magacaabo Rasmus Hojlund, sanadkan wuxuu cuni lahaa goosaartiisa isku warsi ma taalo. Hadduu United ka wada wareegsanayo sanadka xiga oo toos ugu biirayo kooxda AC Milan, waa in haatan uu kala xaajoodaa. Haddii markaa iska soo celisane, mushaarkiisa hore iyo sheekadiisa hore lagu soo laabanaa. Højlundna sheekadiisa, saaxiiba, intaasay caawa maraysaa. Savinho aan ku siinaa, ha ii dambeeyo ninkii Rodrigo ahaa iyo Xavi Simons ha ii dambeeyaan. Savinho kooxda Manchester City ma riixayso, bax ma taagno. Hal midoo ku bixi karaa Tottenham ninka aada u baadi goobayso. Waa in Tottenham qiimo sarreeya ee ninkaa u keentaa. Manchester City waxay rabtaa lacag ka badan 50, 60 milyan lacag ka badan ay rabtaa, maybe 70 meelahaas lagu qiyaas, ilaa 60 iyo xoogaa. Tottenhamna waxay joogtaa last 50 ay joogtaa. Marka in lacag fiican loo soo gudbiyo, markaa way ka takhalusaysaa kooxdan Manchester City. Haddii lacag fiican ay ku helayso, way diraysaa ninkan dhanka Tottenham. Haddii Tottenham lacag fiican keeni weyso, Savinho waa sii joogi doona meeshaa. Marka waxay ku tusinaysaa Savinho in City aysan riixaynin inuu baxo. Tottenham, haddii baahidiina aada tahay oo ninkaa aada ugu baahan tihiin, soo socdaa la taagan yahay, 70 milyan keena. Haddii keeni waayaana, City dhibaato kuma qabto oo xidig inay sii haysato ayuu Pep Guardiola baadi goobayaa, saaxiibyaal. Rodrigo sheekadiisa marka maxaa sheekadan ka qusaydaa? Way isqusaydaa tanne. Haddii Savinho baxo oo lacagta Man City ay rabto ay hesho, markaas waxay u dhaqaaqaysaa Rodrigo. Waa in Rodrigo ay la heshiisaa Real Madridna oo qarashaad fara badan oo 100 milyan ninkan dul dhigaysana ay la heshiisaa. Kiiskaasna wuu adkaan doonaa halaleeyahay. Marka City inta ugu badan waxay ku dadaali doontaa Savinho inay haysato. Hadduu baxaan, waxay rabtaa inay lacag fiican ku hesho, 70 milyan oo kale markay ku hesho, 30 kolle ku darsanay Rodrigo kusoo helay. Markaa way geli kartaa dealkaas inay 100 ay Real sheegato, la gorgorto 85, 90 meeshay keeni karto. Waa isfahana, soo maha? City ayadoo Savinho sheekadiisa dhinac u dhicinin, Rodrigo doono mayso. Donnarummana imaan maayo ayadoo sheekada Ederson meel u dhicin. Marka Pep wixiis waa u kala cadyihiin, saaxiibyaal. Sheekadaas marka intaas iga haay. Rodrigona waa ahaydaa. Rodrigo isaga haatan Real Madrid usii ciyaaro diyaar u yahay, laakiin haddii City si dhaba usoo doonato oo ninkaa inta baxa la yirahdo booskaaga waa kan ee niyo soo wareeg, waa soo wareegaya laleeyahay ninkaa Rodrigo. Sheekadiisa marka waa intaa, ninkaasuu ku xiran yahay. Qodobka u dambeeya keen waa Xavi Simons. Xavi Simons warar maanta waxaa soo baxeen Manchester City inay la xiriirinayo. Fabrizio wuxuu wax ka jira male warkaa. Chelsea ninkaan weli heshiis ma gaarin, weli wada xaajooda u socdo City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Xavi Simons sheekadiisii weli ma dhammaanin. Chelsea waxay ku mashquulsan tahay inay ciyaartooy fasaxdo. Weli Nkunku xal loo helin, sidoo kale Jackson oo kale xal looma helin. Waxaasoo dhan marka waxay keentay in sheekada Xavi Simons aysan dhammaanin, saaxiibyaal. City ma dooneyso ninkan, oo haddii Savinho ka baxo, bedelkiisa waxay usoo qaadan doontaa Rodrigo. Marka Xavi Simonsna waxaa ogaatay, reer Chelsea, meel cidlaahu idin yaala, adinkaa iskale. Waa hadda Chelsea marka sheekadan kasoo dhamaatay, saaxiibyaal. Haddaba shantaas xidig, saaxiibyaal, qodobkee kusoo jiitay? Bal qaybta commentiga imaw. Haddii ay tahay marka ugu horreysa soo booqatan, waxaa kaa codsanana subscribe inoo reebto si aad si joogta inoola socotid. Muuqaalkana like saara, siina share gareeya. Aad baa mahadsan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.